Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, waan idin salaamay. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadna u sugan tahay. Intaa kadib, walaalahayow, shalay waxaan sheegnay xadiid nebigeenu sala Allahu alay wasalam uu inoo sheegay. Xadiidkaas waxaa ka mid ahaa oo nebigu sal slam inoo sheegay saddex shay oo waxalaaga. Saddexdii shay ee waxalaagayay waxaan sheegnay hal mid oo ka mid ah. Maantana insha Allah waxaan qaadanaynaa kii labaad oo ah itbaacu lhawa, qofka inuu naftiisa raaco. Nebiguna sal slam wuxuu yidhi: hawan mutabac, hawo la raaco. Marka Ilahay Rab subxana watacaala isagoo Nebi Maxamed la hadlay wuxuu ku yidhi: afara'ayta, waxaad ka warantaa Nebi Maxamedow, man ittakhada ilaahahu, qof ilaahaygii uu caabudayey oo ka amar qaadanayay oo waxna farayay waxna ka reebayay ka dhigtay hawaahu, hawadiisa iyo waxa naftiisa u jeceshahay, wa adalahu Allahu calaa cilmin, oo Ilaahayna uu lumiyey. Yacni qofka isagoo aqoon leh oo og inaysan waxaan Ilaahay u ahayn oo og waxan inuu Ilaahay ka rabay, haddana jecel oo raacay, Ilahay subxana wa tacalana saa ku lumiyey. Wa khatama calaa samcihi wa basarih, wa khatama calaa samcihi wa qalbih, Ilaahayna uu daboolay maqalkiisa iyo qalbigiisa. Wajacala calaa basarihi ghishaawa, araggiisa iyo aragtidiisana uu ka dhigay aragti aan xaqa arkayn. Ilaahay marka su-aaluu nawadiye wuxuu yidhi: faman yahdiihi min bacdi illaah, Ilaahay kadib qofkan yaa hanuunin karaa? Waa cidna. Afalaa tadakaruun, war miyaydan waansamaynin oo caqli aad ku waansantaan oo kuwaana qaadataan miyaydan lahayn? Cabdulaahi ibnu Camar ibni Caas baa nebiga sala Allahu alay slam xadiid ka wariyey, wuxuuna yidhi: laa yuminu axadukum, nebigu sal slam wuxuu yidhi: laa yuminu axadukum, qof idinka idinka mida iimaan dhammaystiran lagama helin, xataa yakuuna hawaah, ilaa uu hawadiisa ka dhigo mid khilaafay oo tabacan limaa ji'tu bihi, raacay wixii anigu aanu ula imid oo xaq iyo diin ah. Sidoo kale Ilahay Rab subxana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofka ka cabsada hor istaagga uu maalinta qiyaame keligii Ilaahay hor istaagayo, oo wanaha nafsa cani ilhawaa, naftana ka reeba waxa ay jeceshahay, fa ina aljannata hiya alma'wa, qofka hoyga uu degayo waa jannada. Nebigu sala Allahu alay slam xadiid waxaa jira uu ku oraanayo: anigu waxaan idinkaga cabsanayaa, inamaa akhshaa calaykum ashahwaat alghayi fii butuunikum wa furuujikum wa mudilaat alhawa, waxaan idinkaga cabsanayaa buu yidhi shahwo idin lumisa oo xumaan iyo xaaraan iyo zine idinku rida, iyo sidoo kale waxaan kaloo idinkaga cabsanayaa hawada iyo baadinimadeeda iyo inaad diintii aqoon weydaan oo diintii baadi ka noqotaan baan idinkaga cabsanayaa. Ilahay Rab subxana wa tacaala isagoo tilmaamaya qofka hawada raaca buu Ilaahay wuxuu yidhi, qisuu ka soo hadlay oo dad buu ka soo sheegay, markaasu Ilahay wuxuu yidhi: wattabaca hawaahu, kaasoo raacay hawadiisa, famathaluhu, qofka hawadiisa raacay wuxuu la tusaale yahay kamathali lkalbi, sidii ey oo kale, in taxmil calayhi, haddaad eygaa rarto, yalhath, carabkuu laalaadinaya, uu hiraanhirayaa sidii uu maanta o dhan la cayrinayay, wa in tatruku, haddaad ka tagtana, yalhath, sidoo kale carabkuu laalaadinaya. Nebigu sal ly slam xadiid waxaa jira uu ku oranaya: ninka aad adag ma ahan ninka legdinta badan leh oo marka legdinta laisugu yimaado ragga markiiba dhulka dhiga, ee waxa weeye ninka legdinta badan leh, ninka aad adag waxa weeye waa ninka qabta naftiisa wakhtigu caroodo, sidoo kalena qabta iyadana markay naftiisa xumaan iyo waxay jeceshahay usoo bandhigto. Xasan Al-Basri baa nin baa u yimid, markaas wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, ayu ljihaadi alafdal, jihaad la sameeyo keebaa ugu fadli badan? Markaasu wuxuu ku yidhi: jihaaduka hawaak, adi waa inaad la dagaasho. Waxa ugu fadli badan jihaad la sameeyo jihaadka aad la jihaado oo la dagaalanto naftaada inaad ka reebto wax walba xuno ay jeceshahay. Cali bin Abi Daalibna wuxuu yidhi: inii akhwafu maa akhaafu calaykum, waxaan idinkugu cabsi badanahay oo idinkaga sii cabsanaya korkiina.
Itibaacu lhawaa, inaad hawadiina raacdaan oo naftiina waxay jeceshahay raacdaan oo naftiina waxay jeceshahay danaysaan, iyo wa tuulu lamal, hididiilaha dheer le, dhiman maysid, waxaan sii qabso, adduunka in laga fekero, adduunka lagu sii fekero, yani adduunka lasii dhexgalo, adduunka lasii cayrsado, aakhiraba la ilaawo. Wuxuu yidhi marka, fa amaa itibaacu lhawa, waxaan idinkugu diidayaa hawada iyo nafta iyo waxay jeceshahay in la raaco, fayusudda can ilxaq, waxay idinka soo awdaysaa xaqa. Oo markaad naftaada waxa ay jeceshahay aada raacdo, xaq iyo waxay tahay ma xasuusanaysid, wax walbo naftaada ku amartaad raacaysaa. Wa amaa tuulu lamal, hididiilaha dheer iyo qofku inuu naftiisa yacni adduunkan usii daayo oo adduunkan iska sii raaco oo iska sii daba cararana, fayunsa alaakhira, waxay idin hilmaamsiinaysaa aakhiro bay idin hilmaamsiinaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, nabigeenu sal ly slam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq", Ilaahayo waxaan kaa magan galay akhlaaqda teeda ugu xun, waalacmaal, iyo camalka kiisa ugu xun, waalahwaa, iyo naftayda inaan raaco oo aan naftayda ka dhigto shayga aan ka amar qaadanayo. Marka qof walbow ka digtoonow inaad naftaada raacdo, laakiin cidda aad raacayso ha noqoto Ilaahay Rabbi subxaana watacaala iyo awaamirtiisa. Cidda aad waxa aad ka reebayso ka qaadanayso ha noqoto Ilaahay Rabbi subxaana watacaala iyo awaamirtiisa, kuna qaado dariiqii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wallahu li towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh.